Geeridu dhimaysaa waqtigii dhammayo wuu dhaqaaqi doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idin wadnaa war aad iyo aad ay ku farxayaan ururka bahweynta Banaadiriga ee ku nool adduunka oo dhan. Warkaas oo ah, waad la socotiin in degmada Shingaani muddo 2 sano ah ka socday dood ku saabsan xildhibaanka oo laisku haastay, waa yahay, ma aha, waa u egyahay, ma waa u dhow yahay iyo waryaabas nooc kala leh. Warkaas oo ay dhamey waayeen odayaasha Banaadiriga oo Xamar ku nool, ooyna dadaaleen, wax ka qaba waayeen dhalinyarada, sidoo kale hooyooyinka, xildhibaanada iska dhaafo, maba gelin arrintaas. Marka maanta Ilaahay waxaa u sakhiray abwaanka weyn Shariif Jeeg oo hadda hal wiig joogo ku dhow magaalada Muqdisho, ama 2 wiig iska dheh, inuu arrintii oo kala tuuray shalay, oona u sheegay sida runta ah aan gambasha lahayn. Kusoo dhawaada horta abwaan Shariif Jeeg wuxuu yidhi.
Ma aha qabiil ma matalooyo maanta, wuxuu matalooyaa Lutfi qaran. Nin qaran matalayna in qabiilkaas ma aha inaan lagu sheego, aniga ceebaan u garanaa. Magasti waxaa la yidhi nin kastaba ninkuu dhalay waa la garanaa, haddana dhalashadaasoo dhanba ka bixiyaba. Lutfi maanta waxa waaye wadani muwaadan oo ummadda Soomaaliya uu u halgamaayo. Waxa waaye nin ka soo jeedo baarlamaanka. Baarlamaankana waxay mataloyaan qabiil a ku yimaadeen, laakiin maanta waxay mataloyaan qaran. Ninkii qabiil u hadlo waxaa u garanaa kaas qaran weligiisana ma naqanaayo, mana naqa doono. Marka Lutfi qabiilka idinka ku sheegaysiin maanta waa ka weyn yahay, waxaas ka weyn yahay joy reer Xamar waaye, waa ka weyn yahay. Waxaa waaye waxaa soo gudbay qaranaa soo gudbay, qabiil waa ka gudbay. Marba haddii adiga aad xildhibaan aad naqatid oo aad ka gudubtid, munaasabadii shalay lagugu sheegay iyo doorashadii shalay maanta ma taalo. Waxaa taal maanta inuu qaranka matalooyo. Marka Lutfi waxa waaye wiilkayna waaye, wiil Soomaaliyeed waaye. Soomaalinimada haddii ku nacaysiin noo soo sheega. Marka haddii Soomaaliya ininka aad ahayn oo leedihiin anaga qabiilkaasaa baarlamaanka noo gala, maanta qabiil ma jiro. Maanta waxa waaye qaranaa jiraa. Qaranne nin qaranka matalaayo ha ku fikirina. Ninkaan haddii qeybqeylisiin ataa, ninkaan ciddii bedelayso ma jiro, cid ka hor imaan kartana ma jiro. Gamuun fara ka baxdi gaarisha male. Marka doodiina imaarkiino afka ha iska haleynina, ha isbaabi'inina, ininkaa isbaabi'inoosin. Dadka oo doodooyo dad isbaabi'inooyo waay. War ha isbaabi'inina. Banaadir waa Banaadir, Soomaali waa Soomaali. Waxaa iska soo gudbi ninkaan xildhibaannimo, waxaa iska soo gudbi qarannimo. Qarannimo ninka usoo gudbi cid gadaal u celi karto ma jiro. Ee waxaan qabiilka aad wadiin, annaga asalkaba qabiil ma naloo ogeene. Asharaaf ma aha iyo kan ma aha iyo kaas ma aha. Shalay maxaad sugayseen markii doorashada? Waxaa laga jooga duwa aana laga jooga 2 sano, 2 sano ininkaa u ordayseen. Anakana nin oo wiilkayna u ahay, wiilkayna inuu meel fiican u gaaro waa anagaa ogoleen. Maantana meel fiican oo aadi, meesha u aadina waa meeshii qaranka oo Soomaalinimada. Ninkan Soomaaliya ha laga soo bixiyo, qabiil ha laga dhigo. Haddii idinku umalayseen, haddii qabiil inaas wax qabanayo aad umalayseen, ninkan qabiil wax muu qabanayo, qaranna wuxuu qabanaa. Waana salaamantiin.
Abwaan Shariif Jeeg, waa mahadsan tahay. Isla markii waxaa kasoo jawaabay saaxibkiis ama mataankiis abwaan Cabdulqaadir Nuuraani, isagana wuxuu ku daray fikraddii Shariif Jeeg. Kusoo dhawaada.
Assalaamu calaykum Soomaaliyay, meel kasta aad joogtaan waa idin salaamay. Niyad saafi ah ayaan idinku salaamay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa walaalkayga, saaxiibkayga Shariif Jeeg iyo walaashayda Luul Jeylaani oo Nasiib u yeesheen maanta inay Muqdisho aadaan, dhulkii hooyo, oo ay u hoydaan, ay ku hoydaan jasuur lagu dhisay caano. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo. Marka waxaan leeyahay annagana Ilaahay, waayo saanqaadka Ilaaha wato, maalintayna ayaan waddankayna imaan doonnaa, annaga oo runtii kalgaceel weyn u qabno, waayo waa loo xiisaa lyiri Xamar Caddeey xaruntayda waaye, xundhurtaydaa ku duugan, xaqayga waaye inaan tago waddankayga oon maanta wax aan u qabtaa. Waa loo baahan yahay kaalin, qof la arkay inuu kaalintiisa qaato. Marka waxaan u soo noqonaa dhinaca saaxiibkayga Shariif Jeeg. Shariif Jeeg, waxaan leeyahay si fiicanaad u hadashay, waa reer Banaadir waa la hadashay, runtii af buuxaad kula hadashay, warlaashimeedaad ku hadashay. Waxaad tidhi gamuun fara ka baxday gaarashaal ma leh. Marka waa sax, waayo waxaad tidhi tani tagtay tukala mooye, waayo micnaha ee marka dambe ka fiirsada qofka markaa oo idin mithilaya, waayo arag baad leedihiin, odayaal baad leedihiin, dad waxgarad leh baad leedihiin oo maanta la dhihi karo waa dad jiro, waayo dad aasaas leh ayaad ka soo jeedaan. Cayaar ma aha. Reer Shangaani iyo Kaamba Axmaaro, Boondheere, Xamar Weyne, Xamar Jajab iyo Waaberi, waxaad tihiin dadka oo maanta laga soo jeedo, idinkaa aasaaska ah. Markaan dhahaya aniga waxa waaye oo anigani runtii aan ka soo jeeda meeshaas aasaaska oo Muqdishone ayaga ay yihiin. Marka waxa waaye waxaan idin leeyahay reer Banaadirey, isku duubnaada, marka dambe ka fiirsada. In laysqa qabto, laysjiijiido, layswaxyeelo faa'ida ma leh. Tan waa tagtay, laakiin tan kale ka fiirsada. Hadday noqotone one man one vote, hal meel ka soo jeesta. Haddii ay 4.5 kaas ou socdane, hal meel ka soo jeesta. 0.5 ko dhanne mid ahaada. Qofka beri dambe in la shalaayo, shalay ma horaysaa liira ee waa dambaysaa, ma fiicna. Intii aan la shalaynaha laga fiirsada arrinta. Waxaan idin leeyahay wadajir wax ku samaysta. Saaxiibkaygane Shariif Jeeg warka waa idin dhammeeyey. Wuxuu idin yidhi gamuun fara ka baxday gaarashaal ma leh. Markaa waa sax, si fiicanaad u had. Waa reer Banaadir waa la hadashay, runtii af buuxaad kula hadashay, warlaashimeedaad ku hadashay. Cumar Aweys Dacasna waxaan leeyahay adigane tan waxa waaye waana waaye, mar dambe iyay dhicin waaye, ha laga fiirsado. Marka waxaad yeeshaan dad isceshanaayo aan nahay ee waxaad yeelaysiin fanaanka weyn, abwaanka weyn Shariif Jeeg warkiisa qaata, wuxuu ku hadlay ka jooga, dadkii lagu dayday noqda oo dad isceshan kara noqda oo isjiijiidka maroona. Mar haddii arrinta ay dhammaato, way dhammaatay. Inta aan soo sheegay xaafa ana waxaan jeclaan lahaa assukuut Inay ka aamusaan waxa barkee in troppa parole non cuoce il riso la yiraahaa. Hadal badan waxa wax ma kuu samaynayo, inuu wax kaa haleeya maahine. Marka waxa waaye hadal yar howl badan, intaadan falin ka fiirsaa la yidhaahaa. Soomaaliyey, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Soomaali ha noolaato, hor ha loo socdo, waana salaamantihiin.
Abwaan Cabdulqaadir iyo Abwaan Shariif Sheekh, labadiinaba waa mahadsantihiin sida aad u sheegteen warka ama u kala dhigdeen in wax kasto in loo baahan yahay wixii hore u dhacay inaan dib loo ricin, wixii hadda futureka in laga fikiro. Ko Talyaaniga wuxuu yidhaha "Acqua passata non torna." Wixii dhacay waa dhacay, yaan dib loo ricin. Hadda wixii ka dambeeyo, reer Banaadiro, aan is saxno. Haddana waxaan jawaab ka sugaynaa labada abwaan siday u hadleen jawaabtooda, hadduu ku qanacsan yahay, hadduu ku qanacsaneen. Xildhibaan Shariif Lutfi Shariif Maxamed, waa anigoo ah Maxamed Macluw oo ku dhahayo, waxaan jeclahay codkaaga oo maqal iyo muuqaal ah shacabweynaha Banaadirga ee adduunka ku nool inaad usoo duubtid oo ra'yigaada aad kasoo dhiibatid, haddaad umahad celinaysid fanaaniintan iyo haddii kalebo. Marka waxaan kaa codsanaa inaad usoo gudbisid cid allaale ciddii London kuu joogdo oo ehelka ah ama qaraabada ah ama urur ah, aad iisoo dirtid video oo ka hadlaysid ama kasoo jawaabaysid. Cawada waa cawadii fanaaniinta. Waxaan idin sheegaa Abwaan Shariif Jeeg ra'yigiisa asoo maqal iyo muuqaale waad aragteen. Sidoo kale Abwaan Cabdulqaadir Nuuraanine waad aragteen ra'yigiisa asoo ah maqal iyo muuqaal. Anigana ra'yigeyga oo ahaa codsigii aan u diray Xildhibaan Shariif Lutfi Shariif Maxamed inuu kasoo jawaabo, waad maqasheen, waa aragteen. Caawa waxaa idin haynaa Al Ustaad Axmed Naaji Sacad. Marka maxaad sugi kartiin? Hadalaa, dardaaranaa, fikradaa. Marka ku soo dhawaada Al Ustaad Axmed Naaji Sacad. Ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Banaadiriga ama ummadda nabadda jecel wuxuu ula dardaarmay. Barnaamijkeenana meehaasoo ku xiran yahay.
Nabadu waa lama huraano, ka hortaga colaado, heshiiya walaalayaalo, hurdaayo toos toos, Soomaalay toos.